Tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika ee 2019 ayaa si rasmiya uga furmay magaalada Qaahira ee wadanka Masar, iyadoo munaasabad qurux badan oo lagu daahrogay halkaasi lagu qabtay ka hor inta aanay wada ciyaarin xulalka kala matelaya wadanka martigelinaya ee Masar iyo wadanka Zimbabwe. Xulka qaranka Masar ayaana guul 1-0 oo ay ka gaadheen dhigooda Zimbabwe ku daafurtay tartanka sanadkan, kuwaasoo ku wada jira gruubka koowaad. Xulka martigelinaya tartankan ee koobka qaramada qaaradda Afrika waa wadanka Masar ayaa goolka loo horeeyey, waxaanay la yimaadeen goolka furitaanka ciyaarta iyo weliba furitaanka tartanka dhan ee koobka qaaradda Afrika daqiiqadii 41aad ee nuska hore ee ciyaarta. Xulka wadanka Masar waxaa goolka furitaanka ciyaarta u dhaliyey 41 daqiiqo markii maraysay Maxamuud Axmed Ibraahim Xasan oo loo garan ogyahay Trezeguet, kaasi oo noqday ciyaaryahanka goolkiisa ugu horreeyay sanadkani ka dhaliya garoonka Boorta Saciid ee caasimada wadanka Masar. Waxaana goolkaasi uu ahaa mid uu ka caawiyey ciyaaryahanka kale ee Ayman Ashraf. Trezeguet ayaa si wacan kubadda uga dhexleexsaday difaacyada Zimbabwe, kuwaasi oo shabaqa gaardiyeynayay, waxayna awoodi kari waayeen inay dhinacuun uga saaraan kubaddaasi, balse Trezeguet himiladiisa dhalinta goolka ayaa u hirgashay midaasi. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii dib laysugu soo laabtay, labada xul ayaa sameeyey fursado goola loo filan karayay, laakiin may dhicin inay shabaqa soo taabtaan. Kulanka ayaana kusoo dhammaaday 1-0 ay guusha ku aleeleen xulka Masaarida. Xulka Masar ayaana gaadhay guushiisii ugu horreysay ee tartankan sanadkan, kuwaasoo ku dharbaaxay Zimbabwe. Wadankan Zimbabwe ayaa isaguna ku kowsaday guuldarro aanay mahadinin, horena aanay ugu baranin. Maxamed Saalax oo nuska dambe wax laga filayay haddii uu kii hore ka gaabsaday ayaa waxa uu ahaa midkii qaybtii dambe khasaariyey ilaama afar fursadood oo goola loo filan karayay, waxayna taasi ka dhigaysaa inaanu caawa garoonka isagu xaadir ku wada ahayn, balse ruuxdiisu ay ka maqnayd meeshana uu joogo jismiga Maxamed Saalax. La eegi doonaa lana arki doonaa kulamada dambe wuxuu la soo baxo ciyaaryahankan caawa laga dhex waayey masraxa ciyaartii ka dhacday Boorta Siciid. Maxamed Tirike, wararka Bulsho,